No egg, man. Oh my goodness. Yeah, they finish.
Finish.
That is not nice.
Not nice.
Yeah. Oh, hadda xaggee ukun u raadsanaa waayaa biduune suuqa saanaa ka dhacday. Yeah. We don't know if Safeway have egg. Safeway iska aadaynaa hoo. Because egg dhan waa dhamaatay, Maahiro. Finish.
Finish.
Waa xumuskaana iska gadanaynaa. That is a classic hummus. Yeah. Oh, that is too much there. Good classic hummus.
What's that?
Shukrinsa. Okay.
Open it.
Maahirow, yaa baa yaala. Hooyo. Habarii xaggee aadeen? Warkaalay, meesha ukunuma taalle, magaalada ukuntii waa laga dhamaystay. Yaa hooyo. Maahirow, magaalada waa laga dhamaystay ukuntii hoo. War u kaadiba. Let's find Maxamuud iyo habaryar. Where are they? Maahiro. Maxamuudo. Hooyo, ukunaan raadinaya, ukunna waa dhamaatay. What kind of these hot chips they have? Allah. Oh, there's a Lay's one. Yeah. Mama, hey. Oh, Mahir, maanta maxaa iigu keentay? Nin ma iga xishootid maanta. Maanta waxaan soo doontayba ma hayste.
I want the apple. Want the apple.
Oh, you want an apple? Okay, let's go apple side, okay?
I want it.
Okay, baby. How much? How much? Eh?
This one.
Wait, how much?
This one.
Two or three?
Two.
So good. Sugaan fiiriye. Ee hooyo, hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Maxaa la hayaa, asxaabey? Meeshaan maantay shopping aan soo doonanay. Waxaa waye videogii hore aniga iyo ilmahayga, maasha Allah. Maantay, tomorrow guys, waxaa waaye waa Christmas. Marka shaqooyin ma jiraan, waxba ma jiraan. Marka maadaama saas ahayd, markaan shaqooyinka kasoo laabanay iyo meesha xanaanada, waxaa soo aadna suuqa aniga iyo gabar walaasha iyo ilmahayga. Soo kaalay guys, waxaa in rabaa, maasha Allah, maanta suuqa in kusoo wareejinayaa alaabo qabtaraha meesha ku arkay, ma fahanteen? Mashiimaha cabitaanka iyo afaarahan waxaana dhahay. Marka aniga xiliyadan oo xiliyada gaalada fasaxeeda qabaan, suuqa waa kasoo wardoonaa, ma fahanteen? Hadda waxaa waaye mashiinahan oo dhan guys waxay ku jiraan sale ay ku jiraan. I don't know horta how many days ay sale ku jiri doonaan, laakiin mashiimihii cabitaanka saa ujeediinba, tan hadda yartaa oo liinta lagu miiraayo $17, meeshaan 20 iyo waxaan ku dhahay afartii ahayd $14 ay mareysaa. Warkaalay soo yaaca ina dhahayaa. Meesha hadda Targetka waaye, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaabaha dhan raqiis dhulkay yaalaan, waayo Christmaskii iyo waxaas iyo sanadkii cusbaa iyo waxaasaa soo galaya. Laakiin saa videoga hore aniga iyo babygeyga iska daba qaylineyna, waxaa waaye ukunaan guys soo doontay. Waxaa cajiiba, hadda keegag iyo waxyaabahaasay dadkaas sameystaan, maogtihiin gaalada shoo wax alaala wixii eegahaay oo dhanba suuqa waaba laga dhamaystaybo. Hal xabo ukun haddaa soo waayeyna, waa anigii wiilkeyga yarkaa meesha ka qaylineyna, ma fahanteen? Maasha Allah. Soo asxaabta qaaligaasa ujeedaanba, mashiimaha cabitaanka aaday u jaban yihiin, raqiis maa dhahdaa. Halkaan hadda linekan waxaa ina dhe aniga hadda waxaa soo qaadan doonaa mid yaroo, maasha Allah, hal galaas camal ah oo aruursan. Marka haddaa u baahan tahay mashiimaha cabitaanka oo kaleeto iyo digsiyaasha iyo waxaasoo dhan, hadda fiiri, midaas waxay ahayd $50, hadda 40 ay mareysaa. Midan kale hadda saa ujeeda 17 ay ahayd, 14.99 ay mareysaa. Wow, dhulka dhulka ina dhahan, fahanteen? Xilligan oo kale ka faa-iideysta guys, ka faa-iideysta, ka faa-iideysta, ma fahanteen? Wax alaala waxaa u baahantihiin haddadaan oo kaleeto, xiliyadan oo iska daba imaanayaan Christmaska iyo maxaa la dhahayo Happy New Yearkii waxaas. Afaarahan raqiis waaye, suuqa kasoo wardoona sidaydoo kaleeto.
Soo dhawaada, saxaabe. Maanta shopping isla aadaynaa, ilaa iyo suuqan oo dhan aynu kusoo wareejinaya, aan fahanteen? Welcome to my channel. Subscribe iyo like iyo share-na iigu qabta, maasha Allah. Baryahan waxaan dhahay, asxaabe, YouTube-ka intaan ka caajisay oo busy-ga adduunka iyo yaabaa, waxaana dhahay, asxaabey, ma anaaba dee baryaan kala maqnaynay baan taaganaa. Qeybtaana waxaa waaye qeybta oo, maxaa la dhahaa, kareemada. Saa ujeediinba, hadda kareemkan CeraVe-ga waa very expensive markiisa caadiga ah, laakiin maanta waxaan dhahay $12 wuuba marayaaba. Yaahaan dhahay, warcarada waxaan dhahay marka ay holidayada, waxaan dhahay afaarahan oo dhan dhulkay yaalaan, ma fahamteen? Raqiista adduunka waaye. Marka meeshaana, asxaabey, suuqa sida looga adeeganayo waa yaabaysin, guys, ma fahanteen? Waayo gaaladan waa very smart. Waxaa ina dhahay suuqa xataa maanta Targetka iyo area-da shopping mallkeena markaa soo galnay, parking xataa waaweyna, because xilligan oo kale ayaga way yaqaanaan xilliga alaabaha raqiiska ay yihiin, ma fahanteen? Dhulka dhulka yaala. Hadda qeybtan qeybta flower-ada, maasha Allah. Alla, maxaa flower-aan kasoo helay meesha yaalo, inaba caadi ma ahaan, ma fahanteen? Ani marka mid qoyanaan raadinayo, laakiin kuwaan hadda qurquruxda badan, maasha Allah, waxaa waaye geed oo waxaa waaye aan qoyaneyn waaye, ma fahanteen? Meeshaan waxaa iska fiirfiirinaya kirligaanaba aada uga helaybo. Afaaraha waa decorationka. Hadaa rabtid afaara wada golden golden oo isugu kaa eg ekan, digsiyaashan waxaan raqiisa indhaa, guys, ma fahanteen? Maasha Allah. Alaabtan saxamuuntan, alaabta tan, koobabkan, fareemyadaas aniga rabay. Meeshaan dadaaba kaamaradeeda dalaq iska soo dhexdhahaya, ma fahanteen? Warbal xagga iiga leexdaa taagana, waa kasoo laabtay, meeshaana soo aaday. Soo walaalaha qaaliga, marka xilligan oo kaleeto inaa ka jaanistaana loo baahan yahay suuqan, ma fahanteen? Caqli ay yeelataan. Gaaladan maskaxdooda qabaan, dhaqaalahay wax ka yaqaanaan, xilliga wax jaban yihiin ley wax soo doontaan ayaga, guys, ma fahanteen? Taas waay hadda saan waa kanaa macalaa wax kale iska dhaafi, cuntooyinka xataa sale ay ku jiraan. Waa aragtaan waraaqahaas gudguduudan oo dhan waa wada sale, ma fahanteen? Maasha Allah. Ayaga laftirkooda alaabta inay ka gadantay rabaan, ma garateen? Soo asxaabay, meeshan waxaan kasoo doontay, maxaa la dhahay, cagaar cagaar iyo waxaasaa kasoo doontay. Maantay suuqa iska wareegaya, ma fahanteen? Maasha Allah. Aniga mararka qaarkood waxaan sameeyaa tomorrow kale hadaa off ahay, maanta kale waa iska soo wareegi karaa, ilaan berri shaqa ma ka fikaraya iyo ilmo dhaqso la seexinaya iyo waxaas ma ka fikaraya, guys, ma fahanteen? Soo waxaa sameeyaa, waa soo luga baxsanay maanta. Hadhowtana waxaan dhahay Starbuckskan iska geleynaa. Meesha cabitaanadana iska fiirfiirsanaya. Cabitaanadan, maasha Allah, guys, waxaa waaye smoothie-ga. Bahashii mashiinta ahaydaaban u helay, ma garatay? Mashiinta weyn waxaa waaye howlaheedaa badan, laakiin mashiinta yartaa hal koob oo yar waaye, ma fahanteen? Waxaa hal maraa ku shubaneysaaye, maasha Allah. Waxaan dhahay macsalaamaan ku dhahay, ma fahanteen? So guys, maasha Allah, soo dhawaada. Ilaa iyo waxaan geynayaan ku dhahay shopping mallkeena dhan. Kaalay maanta ila soo adeegta, indhaha adunkuna ka nuursada, maasha Allah. Halkan spinach baan kasoo doonay, guys, fahanteen? Spinachka mid waxaa jira jarjaranoo waxaa waaye oo frozen ah. Marka qeybta hadda aad taaganaya qeybta frozenka waaye. Marka spinachkaasaa baxsanaya. Wahsi aabaheed iyo hooyadeedan baryahan noqday, wax diyaarsan le iska rabaa, wax jarjaranba yaa baryahan ma isku fiicin. Spinachka isagoo diyaarsan le iska soo qaadanaa, fahanti? Wakaasaa. So guys, maasha Allah, babyga yarka ahaaba agteeda jiifo iga aquurinaya. Marka igu qaata sharqamahayga farada badan. Soo saxaabey, maasha Allah, maantay shoppingkan halkan waxaan ku alaabtiya ka baxsaday. Ilmaha markaa waa kasoo tegay ahayd, ma fahanteen, guys? Gabar abaayaha ila socota, marka waa kasoo tegaa indhaha keligay le meesha ordaaya. Haddii kale waxaa ina dhahay kaamarada mar la iga soo dhexgala iyo mar la iga daba qayliyo iyo waxaasaa ka cararaya, ma fahanteen? Waa kanaa hadda meel walbaba nin iyo naagle iiga soo horbaxaya. Gaaladan laba laba iskula socdaan, ma fahanteen? Dad waxaa waaye hadday soo adeeganayaan way soo wada adeegtaan, hadday baxayaan way wada baxaan. Yaa maasha Allah. Soo waa kanaa, guys, halkaana wax kalaa ka fiirinayay maantay. Yaa lugta lugta ina dhah waa lugeynaya maanta, ma fahanteen? Maasha Allah, qorax aan caadi ahayna way noo soo baxday. Saan baraf u sugaynay, asxaabe, barafkii Ilaahay subxaana watacaala wuu naga qabta, ma fahanteen? Maasha Allah.
Soo jawi yaroo waxaa ku jirnaaya aan dhe aan inaba caadi ahayn oo jaakadii xataa nagu kululaadeen maanta, ma fahanteen? Awal waxaas dhahayna alle ama barafkii adduunka uu gaariyaasha. Annaga waxaa waaye Seattle, Washington waa buuraley. Marka buurahaas baraf hadduu do-o, khalaas, baabuurtu laba laba iyo shan shan ay isugu dhacaysaa, ma fahanteen? Marka Ilaahayaana jecel, maadaama buuro aan saaranahay, Ilaahay waxaana dhahay laba dhib iskuma kaayo daraayo, ma fahanteen? Awalan buuro saarneyne, baraf hadduu noo imaado caadi aa u dhidhimanaynaa, ma fahanteen? So maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala ummadiisa isagaa og. So guys, waxaa waaye kii baraf ah Ilaahay geesuu naga marshay, alxamdulilah. Waa ka duceysanaynaa sanadkan inuu sidaa nagu dhaafo, ma fahanteen? War soo dhawaada guys, maanta war iyo sheeka inii hayaa iyo suuq wareeg, ma garateen? Indhaha ka nuurnuursada meel kastoo joogtiin, soo dhadhawaada. Haddaa Seattle iyo America joogtina, dee waxaana leeyahay ka faa-iideysta shoppingka xilligan oo kaleeto, sale-ka adduunka aa jira, ma fahanteen guys? Haddaa dhar rabtid, haddaa cunto rabtid, wax allaala waxaa rabtidba meeshaan le yaa. Soo saxaabta khaaliga meel walbo joogtiin, waxaan leeyahay caweys wanaagsan iyo channelkayga kusoo dhawaada. Maasha Allah, bariyaan kala maqnayne yaa. Insha Allah maqaaxidan waa la shidayaa mar dhow, ma fahanteen guys? Waa usoo jeesanayaa isqurxiskii, waa kana adeegii aan soo aruursaday meeshaana ku gura, ma fahanteen? Yaa, maadaama aanan beri shaqayneynin oo beri offteena aan iska seexan rabno, halihii beri oo dhan inaan banaanka usoo baxa ma raba, ma garateen? Waayo xiliyada fasaxyada ah oo Christmasyada iyo waxaas banaanka iyo meelahaas waa ka cabsadaa, ma fahanteen? So dadka aniga waxaa ahay guriga la isku aruuriyaa, banaanka ma u baxo. So guys, maasha Allah, laakiin so sad, ukunaan soo doontay. Wixii ugu muhiimsanaa in suuqan u imid ukunay ahayd, ukuntiina waa waayey. Marka meeshaana wareega cadaynaya, caanihii halkan dhooban. Maasha Allah, maasha Allah, yaa caanihii waa kuwaana. Caanahan fiirfiirinaya. Meeshan waxaa rabay inaan ka qaato qaxwaha kii lagu darsanayo oo heedha qofkan intaana ula wata. Haddaanba kaamarada ka dhex arkaya, cajiib badanaa qofka gaarigan wato, waxaanoo dhanoo isgoobayaal. Talow muxuu ku xaaqi rabaa? Wallaahi qofkan qof fiican waayo. Haddaaba meesha ooga jeedaaba yaa, bal arka adinka waxa isgooba meesha ugu dhex jiro. Yaa, qof nadaafad badan waayo qofkaas. Shan aniga i dheereeyaa guys. Bismillah, meeshaan alaabahooda ay cabayeena dhooban. Meeshaana fish baan rabay inaan fiiriyo, laakiin chicken le wixii igu noqdeen, waa isaga tegay. Aniga dukaamada gaalada waxaa waaye guys, fishka waa ka gataa, laakiin chickenka ma ka gato, ma garateen? Meeshaan chickenkooda xalaal ma aha, waa ognahay. Marka waxaa waaye aniga waxaa sameeya only fish le ka gataa gaalada, laakiin chickenka yaa waxaana dhahay barbar iga maraya, ma fahanteen? Inkastoo Soomaali badan oo guys aan arkay chickenka xalaalay u haystaan, ma fahanteen? Chickenka dee asagu waa xoolo Ilaahay oo xaaraan ma ahan, laakiin dee bismillaahi waxaan lagu gowracin annaga shuqul ma kulihin. Marka aniga waxyaabahaas xaggaasaan dhahaa macsalaama. Halkaanaan soo aaday. Meeshaana Ilaahay amarkii gaaladan bahaladan oo jubbadaha dhaadheer ku jira, maaragtaan? Bismillah, meel kasta way kaaga horeeyaan, ma fahanteen? Meesha waa kanaa. Marka chickenkoodaa fiirinayay, fishaa ka dhex raadinaya, ma fahanteen? Kabacdina fishka ka waayay, waa iskaga tegay. So guys, war baan idinku dilay. Channelka subscribe ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.